In waxaana lakaga adkaaday in doodiisa la sii wado, waana mid wanaagsan in goluhu sidaas cod isku muquuniyo, laakiin aan dee golaha la bannayn. Taa aad baan ugu mahadcelinayaa saaxiibaday in aynu mar walba xoojinno joogitaankeenna golaha, halkan aynu wax ku diidi karno, waxna ku ogolaan karno, waxna ku ansixin karno. Taa inaynu sidaa u sii wadano goluhu u codeeyey waa ku hambalyaynayaa. Laba ishiyo arrimo kalaan rabaa inaan ku yardaro idinkoo raalliga ah. Waqti xasaasiyadaynu ku jirnaa, election baa inagu soo socda, waxaana golo la doortay, golaheennii iyo xukuumaddii iskuma wanaagsana. Dan baa inaga dhaxaysa qaran, amniga ha ahaato, doorashada ha ahaato, siyaasadda guud ee waddanka ha ahaato. Waxaa waddanka maanta ka jira Turkiga ka socda wadahadallo Soomaaliya iyo Etoobiya oo lagaga hadlayo arrinkii MOU-ga ee Etoobiya iyo Soomaaliya wada sameeyeen. Waxaa soo baxaya khilaaf weyn oo xooggan oo safaaraddeennii Jabuuti joogtay oo lasoo saaray, iyo xidhiidhkii innaga iyo Jabuuti oo aada u xumaaday oo safaaraddii lasoo saaray. Waxaa jira electionkii sidaa xildhibaanku sheegay oo isagana aynu rabno inuu wakhtigiisi inoogu dhaco oo aynu mar walba komishankii iyana aynu kala warhayno. Waxaynu u baahannahay bal danteenna guud, amnigeenna, horumarkeenna, siyaasadeenna, innaga iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu aynu ka wada shaqayno, dib la isugu noqdo siyaasadda arrimaha dibadda, tadaakhiliga, electionka, intaba laga wada socdo, aynu isla jaan qaadno ayaynu u baahannahay. Laakiin waddan ay kala jihaysan yihiin, aanay wada shaqaynayn baarlamaankiisa iyo xukuumaddiisu, dee aafo qaran baa halkaa inooga imanaysa. Waxaynu doonaynaa arrinkaa inaynu xoojinno, aynu wada hadal ka yeelano, wasaaradahana xuseen aynu isaragno.
Aad baad u mahadsan tahay mudane.
Guddoomiye, aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsan.